Dinosaur-kan yar waxaa daba socday daraagoonno. Intii uu ka cararayay ayuu si lama filaan ah u arkay mid la mid ah. Markaas ayuu si degdeg ah ugu orday si uu caawimaad uga helo, laakiin markuu si fiican u eegay wuxuu ogaaday inay yihiin daraagoonno ka waaweyn oo naxariis daran. Wuxuu u malaynayay inay maanta u dhammaatay. Laakiin si lama filaan ah dinosooradii waaweynaa ma aysan waxyeeleyn ee waxay ka eryayeen daraagoonnada. Waxaa la ogaaday in iyaguna ay jecel yihiin cunuga yar, waxayna u isticmaali karaan urtiisa fiiqan si ay u helaan lo'da ka luntay. Si dhaqso ah ayay u heleen raadkii lo'da. Dinosaurkii weynaa wuxuu ku amray dinosaurkii yaraa inuu hore u baxo si uu u soo jiito cadowga, laakiin dinosaurkii yaraa cabsi darteed xitaa ma qaylin karin. Cunuga yar ayaa markaas ka cawaajiyay. Daqiiqado yar kadib, tuugadii lo'da ayaa dinosaurkii yaraa hareereeyay, waxayna isku dayeen inay soo weeraraan. Markii xaaladdu khatar noqotay, dinosaurkii weynaa ayaa ka soo gaaray xilli munaasab ah. Laakiin dinosaurada cadowga oo degdeg badnaa ayaa si xeeladaysan u weeraray, waxayna dinosauradii waaweynaa ku rideen dhulka. Markaas dinosaurkii yaraa si geesinimo leh ayuu u orday si uu u caawiyo. Wuxuu helay fursad fiican, wuxuuna si xoog leh u tuuray laba dinosaur. Kii kalena cabsi darteed ayuu u cararay. Ugu dambeyntii waxay si guul leh u soo ceshteen lo'doodii. Habeenkii, dinosaurkii yaraa isaga oo eegaya cagtiisa dhaawacan, dinosaurkii weynaa wuxuu u sheegay, "Nabaradu waa calaamadaha geesinimada. Haddii aadan naftaada xooganayn, mar kasta waa lagu cuni karaa." Markaas dinosaurkii weynaa wuxuu tusay dabadiisa jaban. Maalinkii xigtay, dinosaurkii yaraa isagoo ka caawinaya in lo'da la xakameeyo ayuu arkay buur baraf leh, taasoo ahayd gurigiisa uu mar walba ku riyoon jiray. Wuxuuna macsalaameeyay dinosauradii waaweynaa, wuxuuna bilaabay safarkiisa soo laabashada. Markii uu buurta dusheeda gaaray oo uu daruuraha ka dhex baxay, wuxuu arkay inuu gurigiisa aad ugu dhow yahay. Wuxuu dareemay farxad, laakiin ma aysan sii waarin, sababtoo ah waxaa soo wajahday khatar. Daraagoonnadii ayaa mar kale helay, waxayna qafaasheen cunugii yaraa. Dinosaurkii yaraa si degdeg ah ayuu u daba orday. Cunugii yaraa wuxuu ka dhex galay jirid geed isaga oo la dagaalamaya daraagoonnada. Dinosaurkii yaraa ayaa mid ka mid ah ku tuuray webiga. Cunugii yaraana wuxuu qaniinay baalka kii ugu dambeeyay. Laakiin markii uu isku dayay inuu duulo, kii yaraa ayuu ul ku dhuftay oo isagana webiga ku riday. Markaas daad xoog leh ayaa mar kale yimid. Markan dinosaurkii yaraa dib uma laaban, wuxuu si geesinimo leh u badbaadiyay cunugii yaraa. Dhibaatooyin badan kadib, dinosaurkii yaraa ugu dambeyntii wuxuu ku dhawaaday gurigiisa, laakiin gadaashiisa wuxuu ka maqlay qaylo. Waxaa soo baxday in qoyska cunuga yar aysan dhiman. Mar kale ayayna kulmeen. Cunugii yaraa wuxuu rabay inuu raaco, laakiin dinosaurkii yaraa dib ayuu u riixay si uu ula joogo qoyskiisa. Sidaas ayuuna u macsalaameeyay saaxiibkiis. Dinosaurkii yaraa isna wuxuu ku laabtay gurigiisa, ugu dambeyntiina wuxuu la midoobay qoyskiisa. Kadib wuxuu dhagaxa ku reebay calaamaddiisa. Haddii nolosha aadan la kulmin dhibaatooyin, weligaa ma kori doontid.